أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kitaabkii baan ku jiray Atibyaan fi aadaabi xamalat alqur'aan, baabkii dheeraa ee baab aadaab alqiraa'a ayayna fusuushii ku dhex jiray. Waxaynu soo gaarnay faslun idaa kaana musaliyan munfaridan sajada liqiraa'ati nafsihi. Idaa kaana haddii uu yahay qofkii qaariga ahaa musaliyan mid tukanhaya, munfaridan oo keligiis ah, sajada waa sujuudhayayo, liqiraa'ati nafsihi nafsadiisa qiraa'adeedu u sujuudhaya. Falow taraka haddii uu ka tago sujuuda tilaawati, tilaawada sujuudeeda haddii uu ka tago oo warakaca uu rukuuco, sujuuddii buu ka tegay, markaasuu ayr iska rukuucay. Uma araada wuxuu doonay an yasjuda inuu sujuudo litilaawati, tilaawo inuu u sujuuduu damcay, lam yajuz uma banaana. Qofku muxuu akriyey? Qur-aan buu akriyey, sujuuddii tilaawadu akriyey, bedelkii inuu sujuudo ay ahayd buu aayar iska rukuucay. Markuu rukuucay rukuucdii u bogay kadib buu wuxuu damcay inuu sujuudo. Ma sujuudi kartid baa laleeyahay markaa. Sababtu maxaa weeye? Sujuudda waktigeeda wuu tegey, oo sujuudda waktigeeda wuxuu ahaa intaadan rukuucin horteed inaad sujuudda la timaado. Amaa hadda haddii aada rukuucday waktigeedii wuu dhammaaday, rukuucdan wixii ka dambeeyaa sujuuddii salaaduu noqon hayaaye, ma noqon hayo sujuuddii tilaawada, ma noqon hayo. So mafhuma? Saas waay. Sujuuddii aad la timaadaa yani ragcad rukuucda gadaasheed waxay noqonaysaa sujuuddii salaade. Sujuudda tilaawada waxay ahayd mid ka horeysa rukuucda, intaadan rukuucin horteed baad la imaan lahayd. Haddaad la imaan weyday, haddaan la imaan hayaa ma dhihi kartid. Falow taraka hadduu ka tago sujuuda tilaawati oo warakaca uu rukuuco, uma araada uu doono an yasjuda litilaawati uu sujuudo, lam yajuz uma banaana. Fain facala hadduu falo maca alcilmi, cilmi isagoo arrintaa cilmi iyo aqoonu leh, badala salaatuhu salaadiisii way buraysaa, lianna shay aan salaadii kamid ahayn buu la imaan hayaa. Marka saa daraaddeed salaadii way buraysaa. Fain facala hadduu falo, muxuu falay? Sujuud tilaawadii buu bacda rukuuc la yimid, maca alcilmi buu la yimid, jahligii baa laga saaraya. Hadduu qofku jahli aqoon darro ay ka tahay, ma yani salaadii wax ma noqonayso, laakin maca alcilmi buu sameeyey, soo maaha? Badala salaatuhu salaadiisii way buraysaa. Wain kaana hadduu yahay qad hawaa mid foorarsaday ilaa rukuuci, rukuucdii u foorarsaday haddii uu yahay, oo walam yasil aan gaadhin ilaa xaddi raakiciina, kuwa rukuucsan xaddooda aan gaadhin, jaaza way banaanan tahay an yasjuda inuu sujuudo litilaawati, tilaawa inuu sujuudo. Tana maxaa weeye? Qofkii waa rukuucay, yani waa hoobtay oo waa foorarsaday inuu rukuuco darteed, mana uusan gaadhin meeshii dadka yani rukuuc waa rukuuc la dhihi lahaana ma uusan gaadhin. Waxaa u banaan marka qofka isagaa inuu intuu dhaafo uu sujuudo oo sujuudu tilaawadii uu la yimaado, sujuud tilaawadii uu la yimaado. Walow hawaa haddii uu foorarsado oo lisujuudi tilaawati, sujuudu tilaawo u foorarsaday, uma badaa lahu waxaa u muuqatay inuu ka noqdo sujuud tilaawadii, wa rajaca waa noqday ila alqiyaami, jaaza. Qofkii wuxuu damcay markii hore inuu sujuud tilaawadii la yimaado, waxoogaa markii uu maaragtay arrintii uu sii socday ee uu waxoogaa uu arrintii uu damcay inuu gudagalo, ayay la qumanaan weyno iska daayay, haddana damcay wuu noqon hayaayo, wuxuu leeyahay markaasuu qiyaamka ku noqday, way u banaantay markaas, way u banaantay. Walow hawaa hadduu foorarsado lisujuudi tilaawati buu u foorarsaday, uma badaa lahu waxaa u muuqday inuu maaragtay uusan sujuudin baa u muuqatay, wa rajaca waa noqday ila alqiyaami, qiyaamkii taagnidii buu ku noqday, jaaza waa u banaantay arrintaa, waa yeeli karaa weeyaan. Ama idaa asqaa haddii uu u dheg raariciyo almunfaridu, qofkii munfaridka ahaa, qofkii keligii tukanhayey, haddii uu u dheg raariciyo bisalaati, salaada tukanhayay, liqiraa'ati qaari'in, qof kale qiraa'adiis, qaarigaasoo fi salaati salaad ku jira ow gayrihaa ku jira, salaad keyrkeed akrinhaya ayuu dhegta la raacay, falaa yajuuzu lahu uma banaana an yasjuda inuu ku sujuudo qofkaa isagaa qiraa'adiisa inuu ku sujuudo uma banaana. Walow sajada hadduu sujuudo maca alcilmi badala salaatuhu, salaadiisii way jabaysaa. Kana maxaa weeye? Waxaa weeye haddii uu qofkii munfaridka ahaa ee salaad ku jiray uu dhegaysto qiraa'o qof kale oo salaad tukanhaya ama aan salaad tukanaynin laakiin qur-aan akrinhaya, qofka isaga ah ee munfaridka uma banaana inuu sujuudo, uma banaana, uma banaana. Waxaa laleeyahay weliba walow sajada maca alcilmi badala salaatuhu, salaadiisi way jabaysaa baa laleeyahay.
Ama almusalli kii tukinayay fii jamaacatin, jamaaca dhexdeed kii ku tukanayey, kii jamaaca la tukanayay, fain kaana hadduu yahay imaaman, imaam hadduu yahay, fa huwa kalmunfaridi, kii keligii ahaa oo kaleeta weeyaan. Oo kii keligii ahaa muxuu samayn jiray? De qiraa'adiisa isagaa xukumo. Haddii uu aayatu tilaawa hadduu akriyana waa usujuud, hadduu doono waa usujuudi, hadduu doonana uma sujuudahayo. Marka khiyaarka uu leeyahay qofka munfaridka uhu imaamkuna uu leeyahay. Ama almusalli fi jamaacatin, jamaacadkii ku tukanayay, fain kaana imaaman, imaam hadduu yahay, fahuwa kalmunfaridi, munfaridka oo kaleeto weeye. Waidaa sajada alimaamu, imaamka hadduu sujuudo, litilaawati nafsihi, nafsadiisa tilaawadeeda hadduu u sujuudo, wajaba cala alma'muumi, qofkii ma'muumka waxaa ku waajibahaya an yasjuda macahu, maciise inuu sujuudo. Sujuud tilaawada uu imaamku u sujuuday ma'muumka inuu ku raaco oo isna uu la sujuudo yaa u banaan. Fain lam yafcal, haddii uusan falin oo uusan la sujuudin imaamkiisii, uusan raacin, batala salaatuhu, salaadiisii way jabaysaa. Uusan markaas firaaqana uusan niyoonin oo ka goosta uusan niyoonin. Fain lam yasjud, haddii uusan sujuudin, alimaamu, imaamkii baa marka intuu qiradii aayadii buu akriyey, tilaawadii buu akriyey, sajdu tilaawa buu akriyey. Fain lam yasjud, hadduusan sujuudin, alimaamu, imaamkii, lam yajuz, uma banaana, lilma'muumi, ma'muumkii uma banaana inuu sujuudo. Imaamkiibaa wuxuu akriyey aayaddii lagu sujuudahayay buu akriyey, kadibna ma uusan sujuudina, waa iska dhaafay. Ma'muumkii waan sujuudi oo sujuudi aayaddii la akriyay imaamku akriyey baan u sujuudahayaa ma uu dhihi karo. Fain sajada, marka haddii uu sujuudo oo arrintaa intuu ka dhag maad ka dhaga adaygo uu sujuudo ma'muumkii, batala salaatuhu, salaadiisii way jabaysaayo, imaamkiisi buu khilaafay waay. Walaakin yustaxabu, waxaa la suneeyey, an yasjuda, inuu sujuudo goorma? Idaa faraga min asalaati, salaad hadduu ka faaruqo, walaa yata'akadu arrintaana maadka. Sheekhu wuxuu leeyahay waxaa mustaxab ah markii uu imaamku salaadii uu ka baxo gadaasheed isagu inuu la yimaado sujuudu tilaawadii uu imaamkiisu ka tegay inuu la yimaado yaa mustaxaba buu leeyahay. Arrintaas iyada istixbaabkaasina mid adag oo lagu adkaynhayo ma ay aha, ee maadaama ay imaamkii intuu salaadii ka baxay ay salaadoodii kala furteen oo isagu hadda khiyaar uu leeyahay, maaragtay wuu la imaan karaa sujuud tilaawadii buu la imaan karaa, mana adka oo arrin hadda lagu soo adkanaya maa buu leeyahay. Walow sajada alimaamu, imaamkii haddii uu sujuudo, walam yaclam ilma'muumu, ma'muumkiina wuxuu sujuudahay maxaa weeye? Waa sujuudu tilaawa waay. Walow sajada, haddii uu sujuudo, alimaamu, imaamkii sujuudu tilaawa yuu sujuuday, walam yaclam ilma'muumu, ma'muumkiina ma oga inuu imaamku sujuuday, ma oga, xataa rafaca alimaamu ra'sahu, ilaa uu madaxiisa ka soo qaaday, min asujuudi, ilaa uu ka soo toosahayey oo sujuuddii intuu ka soo toosay inuu soo kaco uu rabo, uu ilaa intaasuusan ogaanin ma'muumkii, oo fa huwa isagu macduurun fii takhalufihi. Horta takhallufka uu imaamkiisa uu ka hadhay macduur buu ku yahay, waa loo cudur daaraya, waxaa la leeyahay ma aadan ogeyn. Ko waayahay, hadduu soo toosay imaamkii ma u dabamaraya? Walaa yajuuzu lahu an yasjuda, marka inuu imaamkii uu dabamaro oo yidhahdo waan sujuuda sujuud tilaawa waan la imaanhayaa oma banaana. Ee maxaa la leeyahay? Mar haddii tii hore ay ogaan la-aan kugu dhaaftay, hadda lama imaanaysid, iska joog baa la leeyahay. Ilaa farad rugni oo yani farad oo maaragtay sida faradkii oo kaleeto ay laazim ku ahayd qofku sujuud inuu la yimaado ma ahe. Waxaa la leeyahay mar hadduu imaamkaagi soo toosay, adna aadan ogeyn oo markii hore ogaan la-aan uga hadhay, hadda waxaad samaysaa waxba haddaba marine, halkaagi kala sii qabsa imaamkaaga. Walow calima, haddii uu ogaado ma'muumkii, walimaamu imaamkuna bacdu, ha walimaamu ma'muumkii ka wax ogaanaya, walimaamu imaamkiina bacdu fi sujuudi, sujuudi uu ku sugan yahay, wajaba sujuudu, sujuud baa waajibahaya. Tii hore maxay ahayd? Ilaa uu ka soo kacahayey oo imaamkii madaxa kor uga soo qaadahayay muuse ogaanin tii hore. Hadda wuxuu ogaaday imaamkiisii inuu sujuuday oo sujuudu tilaawa uu la yimid, isla mar ahaantaa uu wejiga dhulka ku hayuu ogaaday. Walow calima, hadduu ogaado ma'muumkii, walxaal alimaamu imaamkiina bacdu fi sujuudi uu ku sugan yahay, wajaba sujuudu, sujuudi waa waajibahaya. Waxaa lagu leeyahay markii hore maadan ogeyn, laakiin waxaad ogaatay imaamkii hadda inuu sujuudsan yahay oo sujuuddii uu ku baaqi yahay, gaad baa lagu leeyahay, hadda waad sujuudi kartaa. Laakiin haddii uu soo tooso laguma ogolaan. Haddii uu sujuuddii uu ku jiro, wajaba sujuud, sujuud waajib kugu noqonaysaa. Falow hawaa, haddii uu foorarsado, ila sujuudi, sujuudii haddii uu u foorarsado, oo fa rafaca alimaamu, imaamkii uu soo kor noqdo. Falow hawaa, haddii uu foorarsado, ka foorarsan waa kee? Waa ma'muumkii. Ila sujuudi, sujuudi haddii uu foorarsado, oo fa rafaca alimaamu, imaamkiina uu soo kor noqdo, wa huwa Ma'muumkiina fi lhuwiyi uu ku sugan yahay soo foorarsigii uu soo foorarsaday, rafaca macahu maciisuu la noqon hayaa. Waxaa meeshan kulmay imaamkii oo rukuucdii ka sujuuddii kasoo toosahaya iyo kan oo soo foorarsaday oo rukuucdii usoo sujuuddii usoo foorarsaday yaa iska hor yimid. Imaamku waa soo bogay sujuuddiisi, waa soo socdaa. Ma'muumkuna hadduu rabaa inuu sii sujuudo. Marka waxaa lu leeyahay imaamkaagaa la noqon, sujuuddii usii dhaadhici mayside, imaamkii ayaa la noqon oo maarata saas wey. Falow hawaa haddii uu foorsado ma'muumkii ila sujuudi, haddii uu foorsado oo farafaca alimaamu, imaamkiina uu soo kor noqdo, wa huwa fi huwiy, ma'muumku uu ku sugan yahay foorarsigii, rafaca macahu maciisuu la kor noqon hayaa. Walam yajuz uma banaana asujuudu, sujuud uma banaana inuu dabamaro markaas. Wakada adaciifu, daciifki waxaa laga wadaa qof tabar yar oo iska maaragtay liita oo ama xanuunsan ama si maaragtay kale u daciif ah. Isku mar bay imaamkii iyo isagu ay rukuucdii sujuuddii ay u foorarsadeen, laakiin imaamkii intuu hore u degdegay yuu haddana dib soo toosay, intuusan kani weli foorarkii uu kusoo jiro oo uu sii socdo, isagoo weli sii socda ayuu soo toosay ma'muumki, imaamkii soo toosay. Waxaa laleeyahay la noqo hadda, imaamkii dib ula noqo laleeyahay. Wakadaa sidaas oo kaleeto ayuusan ayna sujuudu u banaanayn, sujuudu tilaawa ayna u banaanayn addaciifu kii tabarta daraa, kii cuslaa ee intuu iswalwaalahayey ee maaragtay iskala bixinhayay ee rukuucdii uu isu diyaarinhayay sujuuddii, yuba kii kale dibada soo toosay. Walow wakada adaciifu, daciifkina waa saas oo kale oo sujuud tilaawada lama imaan hayo, alladii kaasoo hawaa foorarsaday goorma maca alimaami, imaamka maciisa. Imaamku markii uu sii sujuudahayay buu isaguna diyaar garoobay. Idaa rafaca hadduu soo kor noqdo alimaamu imaamkii qabla buluuqi daciifi, daciifki intuusan gaadhin ila sujuudi, sujuudi intuusan gaadhin, isagana halkii buu ka noqon hayaa, halkii buu kala noqon hayaa markaas oo waqtigi waa dhamaada laleeyahay. Maxay ku dhacday? Waa lisurcati alimaami iyo wa buti lma'muumi, lisurcati alimaami imaamka degdegiisa uu sujuuddii intuu horay u foorsay haddana dib ka soo kacay, iyo wa buti lma'muumi ma'muumka dibdhiciisa, yarjicu waa noqon hayaa macahu maciisa, walaa yasjudu ma sujuudayo. Sujuudu tilaawan hadda usii soconaya imaamkii aanu dabamarhayaa dhihi umaaye, markaasu meeshaas kala noqon haya. Wa ama ida kaana almusalli, musalligu hadduu yahay ma'muuman, ma'muum haddii uu yahay kan tuka, waida kaana almusalli ma'muuman hadduu yahay, falaa yajuuzu uma banaana an yasjuda inuu sujuudo liqiraa'ati nafsihi, nafsadiisa qiraa'adeeda inuu u sujuudo uma banaana. Tana masalada maxaa weeye? Imaamkii qur'aan buu akrinhayaa, ma'muumkiina faatixadii buu akrinayaa. Hadday salaadu siriye tahay markaas wuxuu akrinhayaa qur'aan kaluu akrinhayaa, waana soo maray inuu qur'aan kala akrinayo loo ogol yahay. Marka uu qur'aankii kala akrinayo, qur'aankaa uu akrinaya haddii ay ka mid noqoto aayaddii tilaawada lagu sujuudayo, hadday ka mid noqoto, waxaa laleeyahay isaga qiraa'ada uu akriyaya aayadda tilaawada uma sujuudahayo. Imaamkii waa salaadii siri weeye, imaamkii qur'aan buu akrinhayaa, isna qur'aan buu akrinhayaa. Hadduu imaam ma'muumku hadduu akhriyo qiraa'a oo lagu sujuudi lahaa hadduu akhriyo, waxaa la leeyahay qiraa'ada isaga oo tiisa ah uma sujuudahayo oo sujuud tilaawo uma imaanhayo. Saas weya. Wa ama ida kaana almusalli, musalligu hadduu yahay ma'muuman mid tukanhaya, ma'muuman mid imaam ma'muum ah, falaa yajuuzu uma banaana an yasjuda inuu u sujuudo liqiraa'ati nafsihi, aayaddii tilaawada ee uu isagu akriyey, walaa liqiraa'ati gayri imaamihi, qur'aan uu akriyeyna uu sujuudi mahayo. Fain sajada marka hadday dhacdo inuu sujuudo, fadala salaatu, salaadiisi way jabaysaa. Saas way sheekhu leeyahay. Wayukrahu lahu waxaa loo karaahsaday qiraa'atu sajdati, aayad ay ku jirto sajda ay ku jirto inuu akhriyo, taasaaba loo karaahsaday ma'muumkii. Wayukrahu waxaa loo karaahsadoo kaleeto lahu isaga alisqaau u dheg raaricin ilaa qiraa'ati gayri imaamihi, imaamkiisa kayrkii qiraa'o u akrinaya inuu dhegaystana waa loo karaahsaday. Isaga miduu akriyey inuu ku sujuudo looma ogola. Waxaan kaloo loo ogolayn qof kaleeto oo aan imaamkiisii ahayn qiraa'adiisa inuu u dheg raariciyana iyadana looma ogola, taas looma ogola. Wayukrahu lahu alisqaau u dheg raaricin ilaa qiraa'ati gayri imaamihi, imaamkiisa kayrkii qiraa'adiisa inuu dheg raariciyo oo markaa waa kusujuudahada uma banaana. Faslun Fii waqti sujuudi litilaawati, goormaa sujuudu tilaawadi lala imaanaya? Qur-aankii markaad akrido oo aayaddii aada akrido, yani goormaa sujuudi? Ma intaadan aayadda gaadhin? Ma markii aad akrida kadib? Ma waxoogaa kadib? Yani qadarkeed akrinay saas wey. Fii waqti sujuudi buu ufasal yahay sujuuda waqtigeedii litilaawati, tilaawada uu sujuudahayey. Qaala alculamaau, culamadii waxay yidhahdeen, yanbagii waxaa haboon an yaqaca inuu dhaco ma'muum qofkii tilaawada sujuudahayay caqiiba aayati sajdati, aayadda sajada gadaasheeda inuu dhaco ayaa habboon bay yidhaahdeen, allatii taasoo qara'aha uu akriyay ow samicaha uu maqlay. Markuu aayadda akriyaba wuu sujuudi, markuu dhegaysto qiraa'adan qofka kale imaam yani wax akrinaya ayuu dhici. Qofka kale ee wax akrinaya markii uu aayadda tilaawada akhriyo, aayadda sujuudda markuu akhriyo ayuu isaguna dhacaya. Bimacnaa lama dib marahayo, lama dib dhacahayo, oo qiraa'ada tilaawadu horaa laga sujuudhaya wey. Yanbagii waxaa habboon bay yidhaahdeen culimadu an yaqaca inuu dhaco oo caqiiba aayati sajdati, sajada aayadeeda gadaasheeda inuu dhaco, allatii taasoo qara'aha isaga u akriyay, saaduu akriyaba inuu sujuudo, aw samicahaa saaduu u maqlaba inuu maarata sujuudo. Fa in akhara, haddii uu dib dhigo oo aayaddii buu akriyey tilaawada sujuudda keenaysay, markaasuu aayar iska yar daahay oo wax kale ku yar mashquulay, qur-aankii buu iska sii yar watay, walam yutil bana una dheeraanin. Fa in akhara, hadduu dib dhigo oo walam yutil alfaslu, fasalku uusan dheeraanin, sajada waa sujuudhaya. Haddii intuu aayaddii akhriyo uu maaragtay uu xoogaa ka dambaysiiyo, laakiin ka dambayntaa uu ka dambeeyey aynan ahayn mid dheer aynan ahayn, sajada waa sujuudhaya. Sidaas ayuu sheekhu yiri. Wa in daala, haddii uu dheeraado, faqad faata sujuudu, sujuudii way tagtay, oo falaa yaqdii cala almadhabi saxiixi almashhuur. Haddii ay markaa markii uu aayaddii tilaawada, aayaddii sujuudda markii uu akhriyo, haddii uu aamuso oo dib dhigo, macnaha uu dib dhigo sujuuddii uu dib dhigo, wa in daala, hadduu dheeraado, faqad faata, fasalkii u dhexeeyey sujuudda iyo qiraa'ada aayaddii uu akriyey inta udhexaysa hadday dheeraato, faqad faata sujuudu, sujuudi way tagtay. Ha tagtee muxuu ma qadayn karaa? Falaa yaqdii, ma qadayn hayo, ila waqtigeed waa dhamaadee, cala almadhabi saxiixi almashhuur, madhabka reer Shaafac sida saxiixa mashhuurka ku ah ma qadayn hayo wey. Kamaa laa yaqdii, suusan u qadaynaynin salaata alkusuufi, salaada qorax madoobaadka, salaada qorax madoobaadka iyo deex madoobaadka siduusan u qadaynin, oo haddii intay qoraxda madoobaato intaadan weli salaadii aadan gelin ay caddaato, de markaas ma qadaynayo, sidoo kusuufkii baan qadayn iyo khusuufkii baan qadayn ma dhihi karaysa. Marka sidaa daraaddeed wuxuu yihi kamaa laa yaqdii, suusan uqadaynin salaata alkusuufi buusan sujuudu tilaawadiina uusan u qadaynin waqtiyada hadduu ka baxo. Wa qaala bacdu asxaabina, waxay yidhaahdeen asxaabtanada qaarkood reer Shaaficiya, fiihi qawlun daciifun, qowl daciifaa jira, oo qowlkaas muxuu leeyahay? Annahu yaqdii, inuu qadayn hayo sujuudu tilaawadii haddii waqtigeedii dhaafo inuu qadayn hayo, saasay dheheen. Kamaa yaqdii, suu u qadaynhaya asunan alraatibati, sunanta raatibada ah, ka sunati subxi iyo waduhri iyo wagayrihima, salaadaha raatibada ahee raacaya salaada faraaisha ah hadday kaa tagaan sida loo qadaynhayo oo kaleetuu u qadaynhayaa sujuudu tilaawadii, sidaas bay dheheen culimada qaarkood ay dheheen wey. Waa qowl daciif saas. Wa ama ida kaana alqaari'u, qaari'u haddii uu yahay, aw ilmustamicu, kii mustamic ahaa uu yahay, muxdisan cinda tilaawati sajdati, sajdadan markii uu akrinhayay mid weyse qaba muusan ahayn, fa in tadahara, haddii uu weyse qaato, cala alqurbi, yani si dhow markii uu qiraa'adii akriyayba horey buu weyse isugu boobay, markaa waa sujuudi karaa bay dheheen cala alqurbi. Wa in ta'akharat, haddii ay dib dhacdo weysadii, wain ta'akharat dahaaratuhu, dahaaradiis haddii dib dhacdo oo musqul inuu galay u baahday kan haddana weysasa hadday yani saas oo kaleeto, wain ta'akharat, haddii dib dhacdo dahaaratu, dahaaradiisi, xataa daala alfaslu, ilaa uu faslu ka dheeraado, fasaxiixu lmukhtaaru, sida saxiixa mukhtaarkee la doortay waxaa weeyaan madhabka dhexdiisa, alladii kaasoo qadaca bihi alaktaruuna, ay kuwa badan ay gooyeen, annahu laa yasjudu, inuusan sujuudayn weeye. Oo muxuusan sujuudayn? Hida fasalkii baa dheeraaday. Wa qiila waxaa la yasjudu, wuu sujuudahaya, fasalka haba dheeraadee waa sujuudahaya. Muxuusan sujuudayn? Hida fasalkii.